Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Sanaag. Ciidamo xooggan oo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa la yidhaahda BMBF, ayaa xilligan waxay isku hor fadhiyaan oo laga cabsi qabaa inay ku wada dagaalamaan duleedka magaalada Ceelbuuh. Abwaan Cabdirashiid Jibriil horey ayuu u sheegay in uu xabadda ugu horreysa ku ridayo ciidanka Puntland. Xasarada halkaa ka aloosan, dagaal laga cabsi qabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa Firdhiye oo hub iyo ciidamo kala wareegay beesha Xasan Ugaas ee Dhulbahante. Tirada hubka uu la wareegay, ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee Firdhiye xilligan gacanta loo geliyey, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhaa ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oon mar walba halkan ku daawacno. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qodobkeenna ugu horreeya waxaan ku bilaabayaa gobolka Sanaag, aagga magaalada Ceelbuuh. Xilligan waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan Abwaan Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Haddaba xiisaddu maxay salka ku haysaa? Labada ciidan ee ishor fadhiya yaa awood badan? Ma dagaal ayaa laga cabsi qabaa? Faahfaahinta guud ee macluumaadkan ayaan ku siinayaa. Ugu horreyn aan kuu sheego xiisaddu waxay salka ku hayso iyo cidda daandaansiga bilowday. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaana kuwooda calooshad ushaqaystayaasha ah ee la yidhaahda BMBF, ayaa la sheegay in ay duleedka magaalada Ceelbuuh ka celiyeen gaadiid la sheegay inuu raashin u waday maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay gaadiidkaasi inay ahaayeen laba gaari oo ah kuwa la yidhaahdo candhameelaha, oo raashin badan uu ku rarnaa, dekedda magaalada Boosaasana laga soo dejiyey, Sanaagna halkaasi ka soo geli lahaa gobolka Sool. Waxaa la sheegay in haddaba arrinkaasi ay ka caroodeen ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo la rabay inay gaadiidkaasi dagaal soo gelbiyaan, maadaama Abwaan Cabdirashiid, abwaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee uu xoog iyo xeelad badan ku leeyahay gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay haddaba in ciidanka Puntland ay damceen inay qashqashaadaan raashinkaasi, qaar ka mida ay la degaan oo ay bililiqaystaan, laakiin waxaa la sheegay in ciidankii Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo ku sugayey aagga Ceelbuuh gaadiidkaasi ay wacad ku mareen inay xabad madaxa kaga toogan doonaan askarigii isku dayay inuu gaariga rakaab ama rarka uu ka dejiyo, taasoo la sheegay inay xiisaddu ay ka dhalatay. Xiisadduna ilaa hadda halkaasi laga soo warinayo. Waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinac ay isku dhacaan oo halkaasi uu ka dhasho dagaal qaraar oo dhinacyada dhex mari kara, kaasi oo aan la ogeyn xaaladiisu halka ay ku biyo shuban doonto. Xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino dhacdooyinka halkaasi ka taagan waxay sheegeen in gurmud xoog leh halka ay gaarsiin doonaan haddii ciidanka BMBF ay si deg deg ah u sii deyn waayaan gaadiidkaasi. 48-da saac ee soo aadan haddaan xal rasmi ah loo helin xiisadda halkaasi ka aloosan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dagaal halkaasi ka dhaca uu sababi karo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana xogaha iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca, sida ay macluumaadka muujinayaan. Xogaha wararka la helaya, daawadayaal, sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidamo culus oo ka tirsan kuwa BMBF lagu daabulayo degmooyinka Baran, Dhahar iyo Ceelbuuh, taas oo caddaymo cad ku muujinaysa sida ay dhinacyadu markan ugu foogan yihiin in dagaal xoog leh uu ka dhex qarxi karo. Laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrimaha ku saabsan waxaa halkaasi ka jira, qaarkood waxay ii sheegeen inay aad ula yaaban yihiin sababta keentay in ciidanka Puntland xilligan ay qashqashaad ku sameynayaan gaadiid raashin u wada ciidanka maamulka Waqooyi Bari. "Ka yeeli mayno oo xabad ayaan ku ridaynaa, gacan bir ah ayaana ku qaban doonaa cid walba oo isku dayda in ay qashqashaado ama ay xasiloonida wax u dhinto. Waxaan sidoo kale qaadaynaa tallaabooyin deg deg ah oo jawaab u noqon kara in aan gacan bir ah ku qabanno cid walba oo halkaasi qashqashaad ka wada," ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil ee ku sugan gobolka Sanaag. Abwaan Cabdirashiid Jibriil ciidamo xooggan ayaa waxay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Ciidamadaasi intooda badan dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin ciidamo isaga daacad u ah, amarkiisa ku shaqeeya, muddo dagaalami kara, deegaanka si fiican u kala yaqaana, ciidanka BMBF na u babacdhigi kara. Waa ciidamo tir ahaan ma lagu qiyaaso 300 ilaa 250, waana ciidamo si gaara u tababaran.
Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale Axmed Karaash waa labada nin ee kasoo kala jeeda Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, kuwaas oo la aaminsan yahay inay haystaan hub ka fara badan inta u hoosta Cabdiqaadir Firdhiye iyo beelaha kale. Dabcan labada nin muddo ayay Sanaag ka soo shaqeeyeen, oo mid wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, midna wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeen oo guddoomiyaha golaha wakiilada. Haddaba dad badan waxay aaminsan yihiin in dhacdooyinkaas oo dhan haddii laysku dardaro ay Abwaan Cabdirashiid Jibriil siin karaan libin weyn oo uu kula sii dagaalami karo cid walba oo ka hor timaada danihiisa. Xiisaddan haddii aan si deg dega xal loogu helin, khubarada waxay aaminsan yihiin in xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, islamarkaana la arki doono dagaal baa xad weyn oo ka dhacay gobolka Sanaag, kaasi oo dhex mari kara ciidanka BMBF iyo ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Aan dib kuu xasuusiyo dhismahii maamulkii Khaatumo hore loo oran jiray, haddana loo bixiyey Waqooyi Bari. Abwaan Cabdirashiid kolkii uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xubnimadii baarlamaanka Puntland, waxay soo saartay warqad soo qabasho ah, oo Abwaan Cabdirashiid hadda wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ay Puntland doondoonayso. Marka iskuma dhiibayo Abwaan Cabdirashiid ciidanka Puntland, maslaxana kama raba ee xabad ayuu madaxa kala dhici doonaa oo waa uu iska celin doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a xogayaasha Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo diiday inaan magaciisa adeegsado. Xiisaddu waxaa la aaminsan yahay in ay cirka isku sii shareeri karto haddii aan si deg dega xal looga gaarin, sababtoo ah arrimaha isbiirsaday iyo xaaladda hadda siday tahay, siday wax ku socdaan, dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda iyo xogaha halkaasi ka jira ayaa ku tusinaya in dhinacyadu ay markan qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya, kuwaas aan la ogeyn xaaladda halka ay ku biyo shubi doonto. Dad badan oo arrimaha la socday ayaa tiro dhowr jeera ugu baaqay Abwaan Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale ciidanka Puntland inay yareeyaan xasaradaha. Abwaan Cabdirashiid dhowr jeer ayuu isna ka hadlay magaalada Laascanood. Dhowrkii jeerba wuxuu si cad u sheegay in uusan aqbali doonin waxa la yidhaahdo Puntland inay faragelin ku samayso maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi: "Ha inoo dhammaato caleemasaarka, martida noo imaanaysa iyo cid walba oo ka soo qaybgelaysa xafladda caleemasaarka. Markii ay waxaasoo dhan dhammaadaan oo xaaladdu ay noqoto mid okay ah, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin deg deg ah oo aan kula dagaalamayno kuwa ka soo horjeeda nidaamka iyo kala dambaynteenna. Waxaana sidoo kale qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo aan ku joojinayno cid walba oo isku dayda in ay xasaradeenna ka faa'iidaysato. Waxaan sidoo kale," buu yidhi, "Ceel Afweyn, Ceel Buuh iyo Ceergaabo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Sanaagna ka soo celin doonaa kuwa dulmiga ku qaatay," oo uula jeedo Puntland iyo Somaliland. Waana si weyn dabcan hadda loo aaminsan yahay inuu hogaamin doono dagaalka lagu qaadi doono magaalada Ceerigaabo. Aagga Ceergaabo, Abwaan Cabdirashiid Jibriil waxaa lasoo warinayaa in ciidamadiisu ay aad iyo aad u buux dhaafiyeen, waxaana laga cabsi qabaa saacad walba in dagaal halkaasi uu ka dhaco, iyada oo dhinacyaduna ay isku muuqdaan, xabadduna ay mar walba bilaaban karto. Horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay, dabcan magaalada Laascaano waxaa kulan gaara ku yeeshay Abwaan Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Kulanka ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in diiradda lagu saaray arrimaha dagaalka iyo in si deg dega loo qaado tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda maamulka Waqooyi Bari iyo cid walba oo ka soo horjeeda danaha maamulka, oo ay aaminsan yihiin in ay iyagu ka dambeeyaan xog walba oo ku saabsan sidii maamulka loo burburin lahaa. Abwaan Cabdirashiid tiro dhowr jeera ayuu fagaarayaal ka sheegay inuu gacan bir ah ku qaban doono cid walba oo nidaamkaysa ka soo horjeeda, isagoo sheegay in dulqaadkii iyo sidoo kale iyo weliba kalsoonidii ay ka dhammaatay, markana ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo diidan maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, taasoo loo arkay inay tahay tallaabooyin deg deg ah oo Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu doonayo inuu ka qaado cidda doonaysa inay ka hor timaado dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhici doonta cid walba oo nidaamkaasa diidan, taasi oo la aaminsan yahay in aakhirka ay dhexli doonaan dagaallo culus oo ka dhaca halkaasi iyo Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo gobolka Sanaag kula loolama Puntland iyo Somaliland, maadaama isaga la aaminsan yahay in hadda looga dambeynayo galka dagaalka gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo, maadaama isagu halka uu ka soo jeedo oo uu garanayo taatikooyinka, qaabka iyo sida ciidamada loo howlgeliyo marka laga hadlayo maamulka Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaaye. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa hub iyo ciidamo waxa uu kala wareegay goordhow beesha Xasan Ugaas ee Dhulbahante. Beesha Xasan Ugaas ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay u ballan qaaday Cabdiqaadir Firdhiye inay gacanta ka saari doonaan gaadiid dagaal, rag hubaysan iyo ciidamo, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan qabashada magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin ciidamadii saxda ahaa ee loogu talagalay inay Ceergaabo gacanta ku qabtaan, kuwaasoo la aaminsan yahay in toddobaadyada soo aadan ay geli doonaan dagaallo uu dhiig badan uu ku daadan doono oo ka dhici doona meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Arrimaha dadka la socdaahi waxay leeyihiin haddii aan si deg dega xal looga gaarin arrimahan oo dhan, Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale shakhsiyaadka u baxbaxsanaya Ceergaabo cagta ayay marin doonaan. Laakiin beesha Xasan Ugaas waxay dad badan aaminsan yihiin inay tahay mid ka mid a beelaha hadda lagu tiriyo inay hubka ugu badan haystaan, kuwaasoo la aaminsan yahay in toddobaadyada iyo bilaha soo aadan la arki doono beesha Xasan Ugaas oo qaaday tallaabooyin dheeraad ah lagula dagaalamayo ciidanka beesha Warsangeli ee difaacaya magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo duulaan aan inaba caadi ahayn ayaa ku soo socda oo dhinac walba ah. Khubarada arrimaha la socotaahiina waxay leeyihiin haddii aan si deg dega xal loogu helin xaaladaha halkaasi ka taagan, arrimuhu way isbedeli doonaan. Haddaan sidoo kale ku xasuusiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaadana, beelaha kale ee Dhulbahantay sida beesha Jaamac Siyaad, beesha Barkad iyo beelaha kale ee Naaleeye Axmedna ay ka mid yihiin, ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay iyaguna diyaar garoobeen oo ay doonayaan inay qaadaan duulaan dhinac walba ah, kaasi oo lagu burburinayo laguna beegsanayo dhismaha maamulka Somaliland ee saldhigiisu yahay Hargeysa, iyo in la minjaxaabiyo madaxwaaweynta Somaliland u joogta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrimahan oo dhan markaa isku soo wada xoorisid, waxaa kuu muuqanaya sida ay dhinacyadu xilligan u danaynayaan inay duulaan qaadaan, walow marba marka ka dambeysa la arkayo in duulaanadii halkaasi ka socday ay dabcan yaraadeen. Haddii aad doonaysid inaan ku xasuusiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Ceergaabo ka dhacayna, Ceergaabo dabcan gudaheeda xaaladdu ay xasilan tahay, dhegtase shacabka Soomaaliyeed dhegta ayaa u taagan. Mar walba waxay isleeyihiin waxaa arki doontaan duulaan weyn oo idinku soo wajahan, taas oo keenaysa baa laleeyahay in heegan ay galaan dadka rayidka ah, islamarkaana ay ka digtoonaadaan haddii iyaga duulaan lagu soo qaado. Khubarada arrimaha la socotay waxay leeyihiin marba marka ka dambeysa waxaa la arki karaa weeraro ciidanka Somaliland ay kala kulmayaan kuwa Waqooyi Bari iyo maleeshiyaad hubaysan, tii oo ay jirto in Abwaan Cabdirashiid iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ay labadooduba isku raaceen in caleemasaarkoodu marka uu dhaco kadib la qaado duulaano waaweyn oo ka dhan ah dhismaha maamulka Somaliland iyo in la minjaxaabiyo cid walba oo ka soo horjeeda dhismaha maamulka Waqooyi Bari, taasi oo ay dad badan u arkaan inay tahay fariin cajiib ah oo loo dirayo cid walba oo ka soo horjeeda hanaanka iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ceergaabo dabcan hadda way hareereysan tahay, saacad walbana waxaa la filan karaa dagaal culus oo halkaasi ka dhaca, laakiin xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay markan heegan ku jiraan. Qodobkeena ugu dambeeyana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan wajahaya cadaadise inaba aan caadi ahayn uga imaanaya beelaha markaasi ku sugan gobolka Bari. Beelaha qaar waxay yidhaahdeen waa inaan dhisannaa mustaqbalkeenna iyo aayaheenna, waana in shir deg deg ah la iskugu yimaadaa, siday xoguhu tilmaamayaan. Saacadba saacadda ka dambeysa Puntland xasarado ayay lagu halisi gelaysaa oo wax walba ayaa la filan karaa haddii uusan si deg deg ah Deni u tanaasulin oo uusan ula hadlin Boqor Burhaan iyo shakhsiyaadka kale. Waxaa la filan karaa in xiisaddu ay sare marto oo dhacdooyinno naadir ah la arko.